صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanadu ha fadhiisteen. Xildhibaan Naasir, xildhibaanadu ha fadhiisteen. Fadhigu waa inoo furan yahay. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayado qur'aana oo uu inoo akhriyo Xildhibaan Xuseen Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
كريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen Ismaaciil aayadaha Qur-aanka Kariimka uu inoo akhriyay, Allah inagu anfaco. Waxaa inoo socday kalfadhigii 42aad oo aynu u ballansanayn inay saaka bilaabanto doodda ajendaha kalfadhiga 42aad ee golaha wakiilada. Intaynaan doodda gudagelin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago fariin ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu inagu wargelinayo in fadhigii labada gole ee uu khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ka jeedinayey ay muddaysan tahay maalinta Salaasada berri maahesaha dambe. Xogayntana waxaan farayaa xildhibaanada wixii aan halkan fadhiyin in messajka loo qoro. Waxaan bilaabanaynaa doodeennii. Waxaan doonayaa xogayntu inay qorto ciddii doodaysa ajendaha ka doodaysa, si hufanna looga doodo. Waad mahadsantihiin.
Kitaab iyo sunnana waa haysannaa, waanu inagu soo noqnoqday kaasi. Waxaana waxaa caddeeyey kitaabka iyo sunnaha caddeeyey. Wax la hawl yaraysan karo ama la fududaysan karana maaha. Arrintuna miyiga iyo magaalada si isku mid ah ayay uga dhacaysaa. Waxaan maqlayay maalin dhawayto qaybtaa Puntland la yidhaahdo rag baa lagu toogtay, dad badan baa lagu toogtay oo isugu tegey inaanay kufsadeen. Shareecada iyo kitaabkuna maraaxil badan bay soo martay qabla alislaam wa bacda alislaam. Waxay ku dhammaatay taasina in dhagax lagu dilo ragga waxaa samaynaya. Aniga waxaa ila quman arrintaa kufsiga oo fara badan. Imika waxaan ka imi xaggan magaalo, xaggaasaan ka imi. Laba kays baa i soo maray. Labadii kays dadku waa kala baxayaan, wax kalaba ma yidhaahdaane inanta magteedunbaaba la isweydiiyaaba, magteedunbaaba la isweydiiyaa. Waa kontonkeedii halaad baa la bixiyaa, laakiin way badan tahay. Halkanna waa ku badan tahay, xaggaana waa ku badan tahay. Weliba qof qof maaha eh, waaba dersinno weeye. Aniga waxay la tahay in aynu wasaaraddan diinta aynu nidhaahno wixii shariicada iyo qur'aanku ka qabaan keen oo meesha aynu ku darro, ama xagga madaxweynaha ka timaado ama inakuba aan ilownay, inaynu wasaaraddaa diinta nidhaahno keena qaynuunka gebigiisaba oo aynu halkan ku darro oo aynu ka dhigno midaynu gacanta u taagnaynu ansixinno. Si kale yaan la odhanay, waa inuu inaga baxo isaga oo gunta ku haya, salka ku haya qur'aanka iyo sunnaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka baxay.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha golaha, saxaafadda waa salaamantiin. Ajendaha inta badan sida u qoran yahay baan kula socdaa in loo ansixiyo. Waxaan kusoo kordhin lahaa saddex qodob oo keliya. Marka ugu horeysa, waxaa ugu horreeya warbixinta shirgudoonka iyo guddiga joogtada. Waxaa lagu xigsiiyey mashaariicda sharci ee golaha horyaalla. Mashaariicda sharci ee golaha horyaalla waa ku taxan ee ajendaha ku jira weeye. Marka halkan waxaa ku horyaalla, waxaa markaa ku bedeli lahaa Qiimaynta xaaladda siyaasadeed ee mandaqadda iyo dalka aynu marayno in lagu daro oo qodobkaa laga dhigo labaad marka laga baxo warbixinta shirguddoonka iyo guddiga joogtada ee golaha wakiilada ayna siiyaan warbixintooda, salaasadana uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa jeediyo, inaynu halkaas soo gelinno dood aynu ka bilowno qiimaynta ama marxaladda falanqaynta siyaasadda ee dalka iyo mandaqadda guud ahaanba halka ay marayso ayaan odhan lahaa halkaa lagu daro. Waxa
Seconded, seconded.
kale oo soo jeedin lahaa qodobka afraad, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kufsiga. Horta xeerku xeer kufsi maaha, magaca waa ka qaribeena, xeerka la dagaalanka ama ka hortagga kufsiga wey. Waynu ansixinay xeerkaa, waynu ansixinay, waana dhaqangalo, madaxweynuhu saxeexay. Wax ka beddelka iyo kaabidda waxaa lagu soo sameeyaa xeerarka markay ugu yaraan 6 bilood ay shaqeeyaan. Xeerkaasi intii golaha ka maqnaa u malayn maayo, hal kal fadhigii kan ka horreeyey baan filayaa inuu inaga baxay, may gaadhinba xilli laynagu soo celiyo wax ka beddel lagu sameeyo. Ya marka waxaan odhan lahaa, dee horta ma shaqeeyey xeerkii? Ma la dabaqay? Ma lagu shaqeeyey? Markaasay iman kartaa in wax laydhaha laga bedelo oo ay caqabadaha wax looga bedelayaa soo bixi karaa. Laakiin xeerkii oon shaqayn, oon dhaqan gelin, oon la hirgelin, golayaashuna ay sharciyeeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, haddana in deg deg laydhaha wax ka bedelay kaabad baa lagu sameeyey, waxaan u arkaa inay arrintaasi ay xagga sharciga ay qalad ku tahay, loomana baahna. Xeerkaasina sidii horu golayaasha kaga baxay ayuu ku saxsanaay oon ku taageersanay anugu, oon u arkaa inuu kufsiga ka hortegayo, la dagaalamayo, cadaaladduna ay ku jirto oo ay qofka lagu sameeyey kufsigu uu xaqiisa ku helayo, sharcigana la horkeenayo ciddii dembigaa gasha. Marka goor wax laga bedelo ma joogo, waa ka saari lahaa anugu kaa meesha. Kii horena waxaa odhan lahaa ha dhaqan galo. Markuu kaasi dhaqan galo u shaqeeyo, wixii caqabada ah ee uu la yimaado dib ha looga fikiro, markaa wax ka bedeliya kaabada lagu sameeyo. Waxaan soo gelin lahaa halkaasoo ku bedeli lahaa, caasimaddan aynu joognaa 30 sannadood bay Somaliland dhisan tahay ku dhowaad, ma laha xeer. Xeerkii caasimadda halkaa la soo geliya odhan lahaa. Weliba maanta waxay jaanis baa haysataayoo maayar Hargeysa iyo maayar ku-xigeen reer Hargeysa ah oo la doortay iyo xogeeye dowladda hoose oo la magacaabay oo isna reer Hargeysa ah ayaa jooga. Waxay haystaanoo weliba u dheer madaxweyne reer Hargeysa ahba u dheer. Haddii maanta uu hirgeli waayo xeerka caasimaddu, dee weligiiba hirgeli maayo, golaha la dhaafi maayo. Waxaan odhan lahaa iska kaashada, soo dhammaystira, halkana ha la soo geliyo xeerkii caasimadda oo dhammaystira daraafkiisii koowaad, hana la ansixiyo oo la hirgeliyo. Madaxweynaha iyo golaha deegaanka ee Hargeysana ha ka wada shaqeeyaan sidii uu hirgeli lahaa xeerkii caasimaddu. Marka xeerka caasimadda la hadal haya laga sheekaynayo, maaha xeer cid gaara wax u taraya, cid gaarana wax u dhimaya. Waa xeer samaynaya brotocool u gooniya caasimadda iyo habdhaqankeeda iyo maamulkeeda, waana loo baahan yahay maadaama ay tahay meel ay isugu yimaadeen bulshadii reer Somaliland intii ugu faraha badnayd, ganacsatadii reer Somaliland intii ugu faraha badnayd, maaliyaddii iyo dhaqaalihii intii ugu faraha badnayd ay taallo. Laga maarmi maayo in loo sameeyo xeer u gaara oo lagu maamulo oo aan ka hor imanaynin xeerkii ismaamulka golayaasha deegaanka ee xeer number 23. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa jaanis baa jira maanta, madaxweyne reer Hargeysa ah, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xogeeye dowladda hoose oo reer Hargeysa ah, goloweynaha oo iyaguna Hargeysa marti wada oo wada degan oo degan oo iyaguna Hargeysa ku wada nool. Marka waxaan odhan lahaa maanta jaaniskaasi ha laga faa'iideeyo oo xeerkii caasimadda ha la sameeyo, ha lagu soo daro ajandaha. Sidaasaanan kaga baxay. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaasha golaha jooga, marti sharafta, anaguna waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, horta ajandaha si wanaagsan buu u qoran yahay. Wuxuu meesha ka socday sidii qodobkii Ibraahim ka hadlayay ahaa dib u eegista xaaladda dalka ay marayso, in xogogaal galuhu u wada noqdo si shacabku taa. Waxaan raacinayaa Qodobka saddexaad baan ka dhigayaa, waayo maanta xaalkan marayno waynu ka wada warhaynaa. Marxalad aada u adag baynu maraynaa. Iminkana waxaa baynu maraynaa afkii baa juuqda gabay. Waynu ogeyn xaalku siduu yahay, waynu la wada soconnaa. Halkan madaxweynaha dalkani Muuse Biixi dhowaan wuxuu ka qayb galay shir ay ka wada hadlayeen Farmaajo. Farmaajoynu jeebkii ugu dhacnay maanta, xaal la sahashan karana maaha. Wixiina soo marayna waynu ka wada dheregsannahay, walla specially inteenna waaweyni siduu waynu ahaan jirnay iyo sida xaalku u dhacay iyo wixii dhibaato ka dhashay. Wax jeebka nin quri intu soo qaato ku ridi karo maaha haba yaraatee. Waxa weeye xaaladdaa waxaan leeyahay aad ha loo adkeeyo, xogogaal ha loo noqdo, aad ha looga doodo. Wixii aan intaa ahayn waxaynuga dhaadhacaynaa waxaan wacnayn in laga fekeraa baa fiican. Madaxweynaha dalka haystaana raggii hawshan u soo dagaalamay buu ka mid ahaa. Waxa weeye haddaba maanta hawl yaraan waxaan ma maqlayay Farmaajo iyo Abiy Axmed oo wada socdaa Hargeysa imanaya, halkaa caqabadaha ka iman doona, caqabadaha ka soo bixi doona. Waxa hawl yaraan u soconayo u hirgelayana marnaba ma noqonayso. Ka isku dayaana isagaa ku gu'i. Taasuna waa taa. Aad baan leeyahay awood buuxdaa dooddaha loo saaro. Midda kale, ilmayo waxaa jira ilaa dowladdii Udub mar walba waxaynu arkayn inuu maqlaynay saxaafad, xeer saxaafadeed. Xeerkaa saxaafadduna waa la sheegaa, lama arko. Mar walba waa la hortaagan yahay. Hawsii daradaan labadii jeeree Kulmiya uu talada dalka iminka markii kaleba ay ahay, saxaafaddii ma noola. Kii erey yidhaahdaba hawadaa laga qaarinayaa, qalabkiisaa la burburinayaa. Waxaan leeyahay xeerka ah waa ku soo daraya anigu ajandaha.
Seconded.
Midda kale, golaheennani dee in badan baynu gola joognay, waxaana xildhibaan waliba kaadhkiisii ID-ga u ahaa ee golaha uu haystaa. Shalayna qaar cusub oo la qaybinayaan arkayey. Waxaan kala garan waayey, war dhaqaalahan kale ku baxaya sawirada ah ma shirguddoonkii bay lacagtii ka fara badatay? Oo maxaa Ibrahim dhowr sano, dhowr jeero hore, 2 sano laynoo kordhiyaa jirtay oo aan waxba la samaynin. Waxaan odhan lahaa shirguddoonka, war taa naga siiya warbixin sugan. Kaadharkan waxaa dhaami lahaa iyadoo buugaag iyo qalimaan loo qaybiyo golaha iyo xoghayayaasha. Bal taa markaa waa ujeeddada laga leeyahay in layga dhaadhiciyo aad baan u jecelahay, waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Axmed Maxamed Nuur. Waxaan ku soo dhaweynayaa
Ajandaha maanta inoo ee 24aad guud ahaan wuu wanaagsan yahay, laakiin laba qodob baan ka hadlaya haddii la ka dhigo.
Hala dhegeysta xildhibaanka.
Qodobka shanaad, la dagaalanka mukhaadaraadka, oo halka lagu soo qoray isagoo xeera. Anigu waxaan fahmi waayey horta mukhaadaraadka waxaan u qabay iyo waxa ay yihiin. Mukhaadaraadku waa daroogada, khamriga, qaadka iyo wixii la mid ah.
Xashiishadu waa daroogadii, haa. Marka markay sidaas tahay, maqaar baynu reebaynaa, sharciga u reebaynaa oo aynaan ku daraynin, mise mukhaadiraad oo dhan baynu sharci u samaynaynaa? Aniga waxay la tahay maanta qaad ma joojin karno today. Intaynu xeer baas garayno, xeerkaas ma hirgeli karo oo qaadka ma joojin karno. Shaqo badan buu doonayaa, wargelin badan buu doonayaa, dood badan buu doonayaa, dadkoo in badan la waayageliyaa loo baahan yahay. Marka waxaan anigu qabaa xeerkaasu maanta inaanu suuragal ahayn in inta la keeno la sameeyo, marba haddii aanu furin. Mid kale, iminka waxaynu doonaynaa in ay noo soo baxaan waxaa la waxa waddankeena lagu jira, ama saliid ha ahaato ama dahab ha ahaato ama wax kasta ha ahaatee, in la soo saaro. Waxaynu la kaashanay ummado shisheeye ah, shirkadaynu la kaashanay. Waxaynu doonaynaa in waddanka la yimaado, shay yimaado hadduu doono, oo haddii uu ka qayb gelayo uu waxgashado oo dee maaragtay waddankii hore loo mariyo. Marka dadkaa inuu imanayaa siday u badan tahay waa dad aan muslim ahayn. Marka qofka markaan muslimka ahayn, maxaad odhanaysaa? Marka isagu wuxuu odhanaya khamri baan doonaya inaan gurigayga ku cabo, bilmatal kubadda bannaanka, oo isagu muslim ma aha. Ma waxaad odhanaysaa khamri ma cabi kartid? Anigu waxaan qabaa inta wax noo hagaagayaan aynu wax dhisayno ee aynu wax wada meel marinayno, qaadkana meel marinayno, in kaa loo kaadiya ayaan soo jeedinaya. Xeerka number 5, xeerka lambar lixaad, xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay uun aynu xeer u samayno qofka tahriibaya, qofka tahriibaya aan xeer u samayno ciqaabeed. Haddaba tahriib nidhiye maxay tahay? Qofka waddanka ka tegaya, ka baxaya ee doonaya inuu waddan kala qabto oo wax soo kororsado ama shaqo wanaagsan oo kale ka rabo ama wax tegaya, ma waxaynu leenahay sharci aan u samayno inay xaaraan yahay inuu waddanka ka dhoofo? Waxaan anigu qabaa iminka bilmatal waddankan aynu ku noolle Somaliland la yidhaahdo, qoys aan qof dhoofay wax soo tarini waa ku yaryahay. Inta badanna qof dhoofay ayaa masruufa. 90%-na qof waliba sharciga ku baxo isagaan lahayn buu tegi, ama tahriib ha lagu sheego ama wax kale lagu sheegay. Marka ama waxaan leenahay aan u samayna sharci aanu ku dhoofi karin, ila si kale sheekada ma taalle. Aniga waxay la qodobkaa lixaad isaguna meesha ku habboonayn ee laga saaro. Qodobka toddobaad oo xeerka hay'adda caymiska qaranka, anigu mama fahmin. Caymiska waxaan ku ogaan jiray in dad private leeyahay oo aanu qaranka shaqo ku lahayn. Marka aniga waxay la tahay in qaranka laga daayo, dee dadka baycmushtarkaa ama dadka caadiga ah loo reebo, la yidhaahdo caymiska dee iminkaba qaar baa samaystad oo caymiska samaystad aan dowladdu shaqo ku lahayn loo daayo. Haddii se iyaga sharci ah loo sameeyo ceeb ma laha. Intaasaa kaga baxay anigu.
Oo laba xeer tilmaamaya oo labaduba guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ka yimid: xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo xeerka ka hortagga xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka. Labada xeer taa waxaan soo jeedin lahaa in hal xeer laga dhigo, ajendana halkoodaba ay kaga jiraan. Qodobka kale, waxaa golaha marar badan ku soo noqnoqday xeerka caasimadda oo in badan ka hadalay.
Runtii xeerku wuxuu u baahan yahay horta xeerar ka horreeya baa jira oo xeerkan hor taagan. Xeerka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, xeerkaasoo golaha yimaado oo lasoo dhammaystiro mooyaane, horta xeerka caasimadda ajadihiisu dee meesha ma soo geli karo. Xeerkaasi uu marka gobolka Maroodi Jeex oo dadka caasimadda degan ay ku abtirsadaan, iyadoo dee caasimadda ummaddoodhi bay degan tahay, markay gobol gaara helaan baa la samayn karaa xeerka caasimadda. Lama samayn karo xeerka caasimadda iyadoo aragtideenu ay Hargeysa, dalku dee Hargeysa maaha, ragga halka fadhiyana Hargeysa maaha, waa qarankoo dhan buu matalaya. Qarankoo dhan baynu ka turjumaynaa, aynu rabnaa inaynu ka fikirno. Marka madaxweyne reer Hargeysa iyo maayar reer Hargeysa iyo haddii Ilaahay qadaro, arrintaasi waxaad moodaysaa meesha galku seefta ma leego mana eka. Awal hore aynu la liidanoo lahayn dalkii oo dhami Hargeysu noqo. Marka haddaynu iminkana sidaa u fikirno, fikraddeena noqoto, dee annagoo iskaba soo taagtaagan oo dee jamhuuriyadduna waa matelaynaa, haddana dee waxaanu matelaynaa constituensiyo gaar aynu kala leenahay. Waxay la tahay fikraddaa ka baxsatay saaxiibka Ibraahim meesha uma eka. Qarankoo dhan baynu fikiraynaa, Hargeysa u fikri mayno. Anana dee waa maqlaynaa. Wax oday baa wuxuu yidhi, inankiisa wuxuu yidhi, laba inan baa lagdibay, markaasuu yidhi war tabcasur iyo tabcasur, markaasuu haddaanana waa maqlaynaa, haddaanana waa maqlaynaa. Dee raggayga reer Hargeysa ah inay qaranka kale awalba la yaabanayn waddanka oo dhami Hargeysa, miisaaniyadda Hargeysa lagu maamulaa oo qaranka oo dhan wixiisa Hargeysa lagu maamulaa oo dalkii Hargeysa u dhisaya. Iminkana madaxweyne Hargeysa baynu haysanaa, maayar Hargeysana waa haysanaa, xogaye Hargeysana waa haysanaa. Caasimadda haddii hala keeno, waxaan leeyahay galku seefta ma leega oo mana eka. Caasimadda waxaynu xerkeeda ansixinaynaa marka aynu Maroodi Jeex gobol u samayno, ee caasimaddu wax inaga dhaxayso aynu wada leenahay ay noqoto, oo xildhibaanada ka soo baxaya qarankoo dhan wada leeyahay, haddii Ilaahay dadka laga dooranaya qarankoo dhan wada leeyahay, qarankoo dhan ay maamuli karayso, markaasaa la samayn karaya xeerka caasimadda. Waxaan leeyahay qodobkaasina ajendaha lamaba soo gelin karo baan leeyahay. Qodobkaasina ajendaha lama soo gelin karo. Qodobada kale ee ajendaha waxaan soo jeedin lahaa sidaa loo soo dhigay, marka xeerkaa aan isku darayna lagu daro, in qodobadaas sidooda loo ansixiyo baan soo jeedin lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Sida Ibraahim oo kale, qodobka labaad ee mashaariicda sharci ee golaha horyaala ah in lagu bedelo qiimayn xaalad caadi way ahaan jirta marka kalfadhiga kasta furmayo qiimaynta xaaladda dalka ka hadlaya iska weydiiyo. Marka qiimaynta xaaladda dalka iyo gobolkaba laga hadlaa lama maarmaan baa u arkaa. Waxaa kaloo iyadana runtii ani yar ka odhan lahaa armisiyadana Ibraahim raaciyey, laba Ibraahim iskaga daba hadleen. Markaynu xeerka caasimadda leenahay, caasimaddu dib gooni bay uga soconaanaysaa gobolka intiisa kale. Marka ninkii doonaya in gobolnimo caasimad ah uu helo oo Maroodijeex intiisa kale ka hadhaa, dee horta waa inuu ogolaada xeerka caasimadda. Caasimaddaa noqonaysa intii goonida ahayd ee dadka ka dhaxaysay. Doorashooyinkii inay imakayna soo mareen, siiba tii golaha degaanka, dadaan reer Hargeysahan baa ka soo baxay, iska sharxay kana soo baxay. Loo diidi maayo, waa xaqay leeyihiin. Muwaadin kasta oo dalka ahi meesha uu dalka ka doono inuu ka dego dastuurkaa waafajiyey, dastuurkaa siiyey. Xaqa uu ku leeyahay inuu ka helana dastuurka iyo qawaaniinta siisay.
Xildhibaan Haashim.
Marka ninka gobolka uu fog ka yimaadaa hadduu Hargeysa dego waa ku muwaadin la siman muwaadinkii kale ee joogay la siman. Marka waxaan leeyahay halkaa arrinka ah wax badan baa ayaa runtii khaldanaanaya hadday caasimaduna caasimad gobol uun ahaato, gobolka degmooyinkiisana qaar laga gooyo, qaarna ilaa xuduud ilaa bad ku soo arooraan. Khalad iyo cadaalad daraa ka jirta. Buurta Qalax la yidhaha halkan ee kontaroolku yaallo ee 5ta kilomitir loo jirta, wixii xaggaa ka xiga doorashada golaha deegaanku ma saamayso, waa la laalaya. Bal hadda eegto, waa la raraya, Balligubadlaa loo celinaya.
Meelo qaarkoodna ilaa bad ilaa xuduud baa Hargeysa soo gelaya codkoodii. Halkaas cadaalad darro weyn baa ka jirta. Waxaan leeyahay xeerka caasimaddu wax badan buu saxayaa. Xeerkaa ummadduna si ay xuquuq siman u hesho waa in intaa caasimadda xeer gooniya ama 30 kilomitir ha laga dhigo ama oo dhan walba ah ama labaad ama wixii la doonay loo gorta ha laga dhige. Caasimaddaas waa inay noqotaa cid dadka ka dhaxaysa, intii degan ay dee ku tartami karaan ay noqotaa. Waan soo dhaweynaya. Ma garanaysaa?
Seconded.
Marka taa waxaan odhan lahaa aan soo gelino, aan u yeedhno shirguddoonku, ma garanaysa, arrinkaa ha iska xil saaro. Xeerkii caasimadda intaan doorashooyin la gaarin ha la doono baan odhan lahaa, oo weliba tadegaanka intaan la gaarin ha la doono. Taa intaasaan runtii ku dhaafi lahaa. Waxaa kaloo iyadana taageeraya xeerka saxaafadda. Wax badan baa xeerka saxaafadda iyo habdhaqanka saxaafadda iyo xuquuqda hadalka, xorriyadda hadalka, in badan baa ayaa hadalka yimaadaa. Waxayla tahay xeerarkii imaka inoo yaallee lagu qaadaana waa xeerarkii, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray la kowsaday weeye. Waa xeerar wakhtigoodii laga tegay weeye. Inkasta oo uu meela ka waajibinaya xeerkaa hore yaallay inaan nin suxufiya la xidhi karin haddii aan waaran maxkamadeed loo soo qaadan, haddana waaran maxkamadeed marka la soo qaato waxaa lagu qaadayaa wuxuu jidaynayaa inuu yahay dacwad ciqaabeed.
Xildhibaan Ibraahim.
Wuxuu jidaynayaa waaranku in dacwad ciqaabeed ay meesha timaado ayuu waaranku jidaynayaa. Anu waxaan qabaa saxaafadda in loo bedelo nidaamka madaniga ah oo ciddii uu meel kaga dhacaa magdhow weydiisato, ama sharaf ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ee magdhowyo wax la qiimeeyo oo tu sharafeeda baa jirta, oo ninka saxafiga ah ama wargeyska ama warbaahinta kale ee, ma garanaysaa, gasha meel ka dhacaynkaasoo kale ah inta looga yeedhayuu ka garbaxayo qofka kale, dhibaata ugu sugan iyo waqti iyo soo socod iyo sii socod, khasaaro wuxuu gaarayaa, maxaan ku dhahaa, lacagoo lagu xukumaa buu gaarayaa, oo markii hore ganaax noqon jirtay oo xoolaha xukuumadda u xaroon jirtay, laakiin marka noqon karaysa qofkii uu dhibay dhibaatada u geystay in loogu magdhabo noqon karaysa. Caalamkuna iminka trendka u socda ah inuu noqdo dunuubta laga galo saxaafadda lagu galaa inay noqoto qaab madani, nidaam madaniya loo raaco. Marka taana waxaan odhan lahaa xeerkaasi meesha ha yimaado oo aan ka saarno saxaafadda xeerka ciqaabta ee lala doonanayo, aan ka saarno nidaam madaniga u rogno oo xeerkaasi isagana aan dadejinno imaatinkiisa ayaan odhan lahaa. Waxaa kaloo aan runtii yara in yar ka odhanaya xisaab xidhka inuu hor iman doona ama inu hor yaallaa waa 2018. 3-4 bilood ka bacdi waxaa la gaarayaa, la gelayaa diyaarinta miisaaniyadda 2021 ayaa la gelayaa. Diyaarinta miisaaniyadduna waa inay ka shidaal qaadataa tii xisaab xidhkii sanadkii inoo xigay ee u dambeeyey ee 2019-kii, waa inay ka shidaal qaadataa. Anugu waxaan qabaa halkaas sanad weyn, sanad dhan oo dib u dhaca ayaa jira. Miisaaniyadda imika inoo iman lahayd waxay ahayd inay noqoto tii 2019-ka, si oo daraska miisaaniyadda cusub ee 2021-ka looga timaan qaato. Waxaan odhan lahaa halkaa dee dibudhacaas yaa lagu jirinay wasaaradda iyo hay'adaha u shaqada leh, shirguddoonku haddaba galo oo iyo guddiyada ku shaqada leh haddaba galoonoo si ay hawsha isu waafaqdo oo wixii ka hore inoo soo baxay iyo waxaynu ka dambe qorshaynaynaa ay isu, magaranaysaa, isku mid u noqdaan. Iyo inaan kala saddexaad ka soo shidaal qaadanayne, dee ka hore aan ka soo shidaal qaadano ayaa odhan lahaa, ilaan ama waxbaa kordhay ama waxbaa isdhimay. Taana waxaan leeyahay hay'adihii u xil saaraa, guddiyada u xil saaraa iyo shirguddoonku ha iska xil saaro. Arrin yaroo kaloo isaguna, maxaan ku dhahdaa, mulaaxada ohoo inta badan xeerarka inoo yimaada baan raacinaya, oo runtii iyadana shirguddoonka aan leeyahay marka xeerarku wax ka beddelka lagu sameeyaa hor yimaadaan golaha, xeer cusub oo isku dhan oo wixii cusbaa iyo wixii hore aan kala sheegayn inuu golaha yimaado maaha. Wax ka beddelna waa lagu sheegaya. Artikalada wax ka beddelka laga bedelay oo kooban in la soo gudbiyaa weeye, intii horena dee ay sidii ahaadaan. Amendmentka wax laga yidhaahdaaye xeer dhan laysuma dhiibade oo aan kala shaandhaynayn Wixii hore iyo waxa dambe. Halkaana waxaan leeyahay waar iyadana aan habdhaqankeeda la nimaadno oo marka xeer lagu sheego wax ka bedel xeer, qodobada wax laga bedelo qura guddidu ha keento, xeerka intiisa kale dee ha noqon noqdo mid golaa ka maqnaada oo sidii uu hore uu ku dhaqankalka ahaa dhaqangalka ku ahaada. Inahaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin innaga xisaabxidkii 19-kana weli waqtigiisii way haystaan, laakiin waa ugu dambeyn inay June inoo keeno maasana. Marka calaa kulli xaal intii uu fasax baa jiray Juun intaa sanadkii aan laga soo gudbay, ka dambana waxaan ku dadaalaynaa in la keeno intaanay Juun dhaafin. Waayo, waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamuud Axmed Ubsiye.
Runtii waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa qaab qoraalkan la soo gudbiyey ee ajendaha kalfadhiga 42aad ee golaha wakiilada. Waxaa iiga muuqata qaab cusub oo imika loo dhigay oo aan isleeyahay waxay khilaafsan tahay dastuurka iyo shuruucda aan noo yaalla dalka. Waxaa la soo jeediyey magaca xeerka marka la qoray marxaladda uu marayo madaxweynaha soo celiyey baa lagu qoray. Afar xeer madaxweynaha soo celiyey. Madaxweynuhu soo celin wuxuu leeyahay mashruuc sharci markuu ka gudbo golaha wakiilada, uu ka yimaado golaha guurtida, kabacdina golaha wakiiladu ay dib u ansixiyaan 21 cisho gudaheeda siduu dastuurku leeyahay buu xaq u leeyahay inuu soo celiyo. Soo celintaasi markaa waxa weeye xaq buu u leeyahay, waana dastuurkaa siiyey, waa mashruuca sharci. Laakiin xeer dhaqan galay oo la muxuu ah hawl galay, amendment hadduu ku sameynayo golaha golihiisa xukuumadda ama ayaa uu ka soo ansixinaya, isaguna madaxweyne ahaan buu ku soo saxeexayaa. Habka ugu horeysa ee sidaasa waxa weeye golaha xukuumaddu qaabkan iminka shuruuciyadda u soo dejisay aad bay ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu soo qoraa oo xeerarkan dambe uu ku keeni jiray qoraal, araar buu ka horreysiin jiray qoraalka, iminkana uu sidaa ku soo qoray oo inay golaha wasiiraddu ansixiyeen kalfadhigii nambarkiisu ahaa sidaa. Taasina waxa weeye dee waa waxa waafaqsan sharciga, wixii aanu ansixinayno waa inuu halkaa mara. Marka halkan waxaan leeyahay dib ha loo saxo. Madaxweynuhu awoodda uu leeyahay waxa weeye waa 21-ka cisho mashruuc sharci inuu ansixiyo, laakiin kan wax ka beddelka iyo kaabista waxay u baahan tahay golaha wasiiradda inuu soo maro oo isaguna marka dambe soo gudbiyo. Xeerarka waxaa ku qoran iyadana goloweynuhu u yaallaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka madaxweyne, maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxaa la yidhi goloweynuhu u yaalla. Sida sharcigu ahaana waxay ahayd inuu soo maro guddiga qaabilsan arrimahaas, guddiga khaaska ah ee arrimaha qaabilsan, ama guddi dhaqaale ama arrimo gudaha ama dibad, kolba meeshii ay khusayso ina uu guddoomiyuhu usoo gudbiyo, kabacdi markaa iyaguna ay falanqeeyaan usoo gudbiyaan golaha, siduu sharcigu ahaa weeye. Garan maayo in golaweynihii toos loogu keeno xeerar sida wax ka bedel iyo kaabisba. Taasna waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo oo xeer walba guddigii qaabilsanaa in lagu celiyo, isagu ka soo baarandego, golaha ku soo celiyo, golahu markaa go'aan ka gaadho. Waxaa jira oo muhiima, waxaan taageerayaa xildhibaanadii iga horreysay in mashaariic sharci ee golaha hor yaalla maadaama ay qoran yihiin, wixii kalena xagga hoose ku qoran yihiin, wixii kale soo kordha in halkaas lagu daro ama la geliyo xaaladda dalka. Kabacdi marka khudbadda madaxweynaha la dhegaysto wax walba way noo soo dhowaanayaan ama waa la ogaanayaa xaaladda dalka iyo mandiqadaba.
Taa waan ku taageersanahay. Xeerka caasimadana waxaan leeyahay waa in lagu soo daraa. Waxaanan aaminsanahay xeerkaasi markuu yimaado de wuxuu u imanayaa isaga oo xadidaya sohdimaha iyo xuduudaha ay leedahay iyo dadka oo dhan inay ka siman yihiin. Dee xeerkaasi yaana phobia ama cuqdad laga qaadin inuu dad gaara u kooban yahay. Marka waxa weeye, marka muhiimka ah waxa weeye xeerka horta marka hore ha la soo bandhigo oo ha la falanqeeyo, oo kabacdina wixii dee khaladaada golahu ha ka saaro, ha turxaan bixiyo. Laakiin waa laga maarmaan xeer caasimadeed inuu meesha jiro si ay u kala baxaan Maroodijeex iyo caasimaddu ayna mid isla noqon. 30 sannadood baa la joogay, haddana ilaa hadda xeerkaasi ma yaallo. Xeerkaasi weliba waxaa la soo bandhigay 2009-kii ama sideeddii bay ahayd.
Seconded, bal qor secondedka.
Marka taasina waxa weeye waa laga maarmaan inaanu arrintaasna sheegno. Anigu waxaan ku darsanayaa, maadaama dee wax badan oo tacliiqa la sameeyey arrintan imaatinka Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Abiy iyo madaxweyneyaal kale, aniga hadda waxaan leeyahay hadday yimaadaan waanu soo dhawaynaynaa. Anigu soo dhoweyn baa hada, waana ictiraaf, ictiraafka iyay ka mid tahay in madaxweyneyaal ku yimaadaan. Haddii ay taasi jirto weye, hadday taasi jirto oo ay imanayaan wax dhiba ma leh. Dee ajandaha kuwii horeba maad odhanaya iska aamus, kuwii horeba maad aamusin.
Xildhibaan, soco dooda.
Marka waxa weeye waxayna tahay bilowga aqoonsiga baan anigu aaminsanahay, waayo laba qof oo ishaysta markay is aqoonsadaan waxa weeye waa sidaasoo kale, waa loo baahan yahay. Taariikhda islaamka bay ku jirtaa, taariikhda adduunka bay ku jirtaa. Laba hadday is haystaan marka hadday isu yimaadaan dadna dhexdhexaadinayaan oo la socdaan, waxba waxa weeye waa adigaa faa'iidaya, faa'iidadaadaa qaba. Waxaa jirta heshiiskii sanadkii lixaad ee hijriga ah ee dhex maray nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ama kooxdii muslimiinta iyo kufaartii Quraysh. Heshiiskaas baa lagu noqday in la ictiraafo islaamku inuu ka jiro adduunka. Adiga si lagu ictiraafo waxa weeye waa inaad dadka kaa soo horjeedaa marka ugu horreysa ay ku ictiraafaan. Marka waxa weeye wax dhiba ma qabaan, ma bedeli karaan mabda'a iyo aqoonsiga iyo waxaanu aaminsannahay, cid bedelaysa ma leh, xeerar iyo qawaaniin iyo wax walba. Laakiin imaatin wax foobiya laga qabo maaha. Waana dee anigu waxaan u arkaa inay dan u tahay Somaliland iyo horumarkeeda. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabsi hadday jirto adeeraya iskaga taga dalkaba dee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku ekaano ajandaha oo kolley waxaan ku soo darrayo waxaan aan ka bedelo.
Waxay baqdin 30.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib,
Hala dhegeysto xildhibaanka Axmed Ducaale, xildhibaan Ubsiye, dooda xildhibaanka hala dhegeysto please. Soco Ibraahim Reygel, wada doodaad soco.
Okay, waayahay. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xeerkan isagaa wanaagsan. Ajindhaha aan idhaahdo waxaan u kala qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ay sidii caadadu inoo ahayd aynu ku bilaabi jirnay warbixinta shirguddoonka iyo guddiyada, inaynu qaybtaa horta sideeda ugu horraysiino, oo dee kolley maanta dood baynu gallay, dee berrito ma garanaysaa shirguddoonka iyo guddiyadu waxay warbixin golaa u hayaan intii fasaxa lagu maqnaa inaynu ugu horraysiino. Qaybtaa waan kow ayaan ugu horraysiinayaa. Qaybta labaad waxa weeye xeerarka yaalla, maxay ahaydtay golaha, maxay tahay goloweynaha hor yaalla, oo sida ku qoran warqadan afar xeer weeye. Waxa weeye xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista maamuuska madaxweynaha iyo baarlamanka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka Anigoo raacinaya maxay ahayd aan sidii xildhibaano hore sheegeen aan ku taageerayo in maxay ahayd ka tahriibka lala mideeyo oo isku qodob laga dhigo, iyo qodobka ka ugu dambeeyo afraad oo ah xeerka tamarta, xeer nambar 81/2018. Afartaa xeer waxay hor yaallaan goloweynaha. Marka taasna qaybtii labaad baan ka dhigayaa. Kuwaa goloweynaha hor yaalla hortaan soo hor, waata la yidhaha soo hora, way kaasaynu soo horeynaa, inoo soo bilaaba xeer walba iyadoo wiig ama 10 casho la siinaayo si fiican looga doodo oo deedna go'aan ay golayaasha goluu ka gaadho. Xeerarka kale waxay ku xidhan yihiin oo qodobka saddexaad aan ka dhigayo siday guddiyaasha uga soo gudbaan ee uga soo dhammaadaan. Halka kan hoose waxaa ku qoran iyo wixii kale soo kordha. Halkaas soo kordhinta ayaan ku yar dari lahaa, aan jeclay inaan ku daro inaynu xaaladda guud ee dalka maalin iska waraysanno, albaabada xidhanno waa lagama maarmaan, waa wax qiimo leh, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay waxyaalo kale oo markaa ayn dee dadku u arko inay aynu u aragno, golu u arko inay muhiim tahay inaynu ka hadalno. Anigu maalan waxaan u arkaa laba wax inaynu maaragtay wax kale soo kordhay ka dhigno, oo midi tahay waxaa waddankeenna imika ku batay waxyaalo baraha bulshada oo waddankii waalay, ama xisbi ha isticmaalo ama dadweynuhu ha isticmaalo, ilaa mararka qaarkood la gaadho waxyaabo shakhsiyad dil la yidhahdo caalamka dee xeer yani ciqaab ka yaallo iyo xadhig iyo ma garanaysaa in arrintaa ma garanaysaa aynu ka doodno in waddanka ama shakhsi ha noqoto ama gobol ha noqoto ama madax ha noqoto, waa arrin u baahan inaynu ka doodno oo arrimaha waddanka hor yaalla aynu ku darno. Ta guud ee dhulka, dhulkii danta guud oo la waayey, dalkao dhan la waayey, ha lagaga doodo. Iyo ugu dambayn inaynu ka doodno golaheenna dhexdiisa, innaga gola ahaan markaynu golihii qaranka ee xeerdijita nahay, habkeenna shaqada oo aynu ka bilaabayno shirguddoonka, shirguddoonkeenna aynu ka bilaabayno iyo guddiyada iyo madaxda guddiyada, qaybaha guddiyada ee golaha, oo inagu isa saxnaa oo isla hadallo wax isu sheegnaa waa lagama maarmaan. Intaasaan mudane guddoomiye ku soo gebagabaynaya. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu.
Ilaa saddexdii kalfadhiga ee ugu dambeeyey xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta meel dambe ayuu kaga jiray. Waxaan aad ugu faraxsanahay imika in hore loo soo dhigay oo wuxuu ku jiraa halkan baa ku jiraa. Aad iyo aad suuqa marka aad joogto ama makhaayadaha had iyo jeer ale buuq iyo muran laga yaabo mararka qaarkood in la isku xanaaqo ayaa loo soo jeediyaa xildhibaanada. Doorasho inay dhacdo ma doonaysaa? Idinka ayaa hor fadhiya, xeerkii baa keeni weydey. Maanta dadweynow waanu doonaynaa inay doorasho dhacdo, inay doorasho dhacdo waanu doonaynaa. Waxaan idin leenahay u soo diyaargarooba, axsaabtuna ha soo diyaargaroobaan. Xeerka waxaa jeclaha inkastoo imka qiilbaad ku jiro in la soo horeysiyo lagama hayso. Waxaa kaloo aan raacinaya, waxaa jira afar xeer oo madaxweynuhu soo celiyey. Afartaa xeer mid walba halkuu ku jiray isagoo sida kale wareegay iyo ka caymiska, hay'adaha caymiska ayaan doonaya in la soo horeysiiyo. Waa ogsoontihiin bisha March markay kan dhammaato in la bilaabayo baabuurta in MOT la mariyo, waa Ministry of Transport
War waxaas ma jiraan.
Maadaama caynkaa tahay, ma dhici karto intaana la sameeyo oo MOT la mariyo baabuurta iyadaana xeerka caymiska aan jirin. Xeerka caymiskana maxaa looga yimaadaa si ay labadu ay wada socdaan ay isu waafaqaan. Saddexda xeer ee kale Waxaan leeyahay 2 bilood dabadeed markaynu joogno haddana fasax baan gelaya. Waxaa imanaya haddana ka fadhigii kale, iyadoo intii hore kala fikiri weyne oynu qaadi kara weyne, wax dambe cusbeynaa keeni. Inta aan kafaaro qaado, intan aynu hayno aan kafaaro qaadnaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Xeerarkaas kuwa hore golaha yaalay, kuwa la soo celiyey iyo kuwa cusub ay ka kooban yihiin. Anigu waxaan jecelahay in xeerarku siday u kala mudan yihiin loo kala hormariyo, sida saamayn bulshada ay u kala leeyihiin loogu kala hormariyo. Halkan waxaan hayaa xeerka ka hortagga ka ganacsiga dadka, tahriibka iyo dadka. Waxaan qabaa xeerkaas inuu yahay xeer muhiima, waa mashaakil wuxuu saameynaya mashaakil dalka yaal oo dhibkiisa leh oo culayskiisa leh oo runtii loo baahnaa in wakhti hore sharci laga sameeyo loo baahnaa. Anigu waxaan sharcigaa muhiimadiisu leeyahay, waxaan odhan lahaa anigu sharcigaa ha la keeno shirgudoonka iyo warbixinta joogtada marka laga tago qodobka labaad ha la keeno, saddexaad halka ha la keeno. Waxaa jira isaguna xeerka la dagaalanka mukhadaraadka. Waa xeer muhiima weeye. Dalku maanta xaalad adag ku sugan yahay, bulshadu khatar bay ku jirtaa. Mukhadaraadkii ooduu soo goostay xuduudahoo dhan buu ka soo galay, xuduud dheer baynu leenahay. Dhallinyaradii buu dhibaato ku hayaa, mujtamacii buu dhibaato ku hayaa. Xeerkaana waxaan leeyahay ha la soo hormariyo, lambar 3 ha la keeno. Xeer kale cusub muhiimadiisa waxa weeye aan isla doonay in la soo qaday waxa weeye xeerka caymiska. Xeerka caymiska isagana xeerka in la soo hormariyo oo number 4 la keeno ayaan doonay. Waa xeer muhiima, waayo gaadiidkuu batay, mashaakilkiisuu badan yahay, maalin walba sidii uu Xaamud sheegayay waxa la soo kordhiyaa howlaha cusub. Markaa isagana ha la soo hormariyaan le, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Xeer hore looga dhawaajiyo on meesha ku jiro xeerka caasimadda. Dee xeerka haddaynaan samayn oo caasimadda xeer loo samayn dhibkeeday leedahay. Xeerkaas waa muhiim, wuu ku raftay, wuu lagu raagay. Xeerkaas waa in lagu soo daro ajanda. Waxaa yara mudayaashu soo jeediyeen xaaladda qiimaynta dalka. Anigu waxaan leeyahay taa wax allaale wax danoo ku jira ma jiro. Kalfadhigii hore waynu soo qaadnay, labadii kalfadhigi horeba waynu soo qaadnay. Wax allaale wax macnaa marka laga tago dood halka laga jeediyo oo resultiga ka dhashay ma jiro. Waxa go'aan laga soo saaraa, resolution laga soo saaraa laakiinse in la iska hadlo oo halkan inta waqtiga lagu lumiyo haddana aanay wax macnaa soo inaga bixin sanis ay samaynaysaa ma jirto. Anigu waxaan ku leeyahay taas ha laga saaro meesha, waxba inaan ku soo darin. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loo soo kala hormarinay mar kasta sidaa uu sheegay xildhibaanka imka ka baxay, priority-ga ama siday u kala muhiimsan yihiin ayaa muhiima. Somaliland maanta waxaa la soo gudboonaatay arrin adag oo aan hore u soo marin oo ugub ku ah taariikhda Somaliland. Muddo badan bay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland soo wada socdeen ilaa iyo Charter House 1, 2, Istanbul 1, Istanbul 2, Ankara, Imaaraadka, Jabuuti, intaa way soo daalaadhacayeen. Lay kala lahaayeen wadahadalladaas iyo guddiyo loo profile oo socda, waayo Rome maalin laguma wada dhisin. Tani all of a sudden 360 digrii bay siyaasaddii Somaliland wareegtay. Madaxweynihii iyo madaxweynihii maxaanku lahaa Soomaaliya iyo Abay oo isagu ahaa isu jiidaha ama siyaasaddiisii mandaqadee gaarka ahaa ciyaaraya, intuba halkaasi ka dhalatay. Safarkaas wuxuu dhaliyey jahwareer weyn oo Somaliland ku soo biiray iyo mandaqada Geeska Afrika labadaba. Waa xaalad culus oo ugub ku ah Somaliland aan culad ahayn oo ka baxsan protokoolkii hore ee aynu wada dhaqmaynay innagiyo Soomaaliya. Jidtakeeda iyo kala lulashadeedu ku jireen mid ka weyn baa dhacday. Markay caynkaa tahay, waxaan maqlayba haddana Khudbaddan, maxaan ku lahaa, madaxweynuhu ee distoorigii arrimo gaara bay ka warantaa, inta badan dhaqaalaha iyo nabadgelyaday ka warantaa, waana khudbad distooriga oo gaara. Laakiin waxaan qabaa khudbaddan maanta ee day later, maalin kadib ayaa loo ballamay labada gole in arrintaa la hor keeno. Khudbad sanadeedka iyo waa kala laba iyo xaaladda gaarka ah ee madaxweynuhu la soo gurya noqdo. Waxaan qabaa arrinkaasi inuu Somaliland maanta ka dhaliyey buuq, jaawareer siyaasadeed iyo buuq inuu ka dhalinayo. Madaxweynuhu waxaa ahayd inuu markii uu soo tegayba hordhac ka dhiibo ama si gaara uga warramo, laga hortegi maayo. Laakiin maadaama muddada ku yar tahay golayaashu inay codkooda xaaladdaa soo inala soo deristay ay afkaartooda ka dhiibtaan, anigu waxaan qabaa waa arrin culayskeedana. Waxaan kula dardaarmayaa mudanayaasha labada gole, gaar ahaan golahan aan ka tirsanahay, inay si mugle arrintaa ula diyaargaroobaan. Guddoomiye, waxaan si gaara adigoo aan lahayn adigu hogaaminta labada gole markay kulmaan lagaalayay gacanta sare, haddana waxaanu kusii gashanaynaa in su'aalaha loo furo, maxaan ku dhaha, labada gole guddoonka kale aad la wadaagto, waayo xaaladani waa kamakacdo, waa arrin culus. Waxaana qabaa in lagu soo daro ajandaha kalfadhiga golaha wakiilada si mugle. Taa waan kusii gashanay. Arrinta kalena ajandahana in xaaladan wax walba laga hormariyo oo lasoo dhigo halka hore ayaan ku gebagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaada golaha wakiilada berrito ayaynu u codayn doonaa. Waxaan aad u codsanaynaa in xaadiriska la ilaaliyo loona soo diyaargaroobo in loo codeeyo ajendaha kalfadhiga 42aad. Waad mahadsantihiin, fadhigu waa inoo xidhan yahay.